Faalle ayaan gelin doonaa arrimahan, ma arkayse, adduunka sida ay hadda wax uga jiraan. Laakiin Carab iyadana imtixaan baa qabsaday, imtixaanka qabsaday waxaa laxan inoo saari doona Cornel Shariif. Cornel Shariifow, qaaradda Yurubaa ku nooshahay, ma arkayse, macnihii maxay ku waabariisatay qaaradda Yurub? Sidee xaal yahay? Ma arkayse, Poland wixii hub la arkayaa loo daabulay, diyaaradihii Talyaaniga kacay, NATO qodobka afaraad ayay hadda isticmaalaysaa. Bal wax ku dar, insha Allahu tacaala, sida jawiga macnihii qaaraddan hadda uu yahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hadha hadha miya mise way degan tahay xaaladda?
Hadha hadha way dhaaftay sheekada.
Laakiin aan kaa dhex galay, waxaan xasuustaa bilooyin ka hor laxan meeshaan aa ka saaraysa ee waxaad lahayd Yurub soon or later ma dheera, marka ma arkayse macnihii xaalad adag ay geli doonto. Ma moodaa hadda, ma arkayse, in hadalkaagii Ilaahay uu soo rumayn rabo oo hadda macnihii xaaladda inaysan fadhinin?
Warhinayaho, horta waa Ilaah mahadiisa, laakiin waxa waaye annagu qayb kama naqaano, laakiin Ilaahay wuxuu na siiyey caqli aan wax ku aragno maaho iyo wax soo socda say u dhici doonaan, inkastoo wax walba ay tahay mashiicada Ilaahay. Sida adigaba wax badan meesha aaga sheegtay ama Maxamuud Faarax iyo Cabdiraxmaan iyo raggaa dhan wax ay maxay ahayd sii oo odoras gareeyeen wax badan oo waxaa jira, lanna waxa waaye wax walba waxa waaye saansaantooda la arkaa maano. Marka saansaanta qofkani Ilaahay ku manaysto, waxyaalaha qaarkeed ma aha daruuri inay dhacaan wax walba sidii loogu talagalay, laakiin inta badan waa soo baxaan oo qofka markaad fiirisid meesha ku socda waa arkaysaa. Marka adiga qof khamra isku daldalaya habeenay maalin ma moogid beerkiisa inay dilayso, lanna waxan waa alkulo. Marka sidaas oo kale wax loo arkaa qofka inuu arkaa loo baahan yahay meesha wax ka jiraan. Marka arrintan hadha hadhaada hadda noqotay Europa in generally, Europa in general, hadda waxaad arkaysaa dowladihii shalay laysi jiray sida Bortugiiska iyo Gariiga ee intaas deen lagu lahay, hadda ayagaa kobaca dhaqaalahooda kor u kacay, waxay ka sara mareen Jarmalka iyo Faransiiska. Ka waran maalgeshiga Yurub dhan oo awal lagala soo carari jiray Gariiga iyo Bortugiiska iyo Isbaanishka, hadda ayagaa ka sara maray dakhligii iyo fursadihii oo maalgeshiga waa lagala cararay Faransa iyo Jarmalka iyo yani Gariigii oo intaas deen lagu lahayo, waddanka dhan lockdown ahaa, waddanka in la gado u badneyd waxiisa dhan, yaa maanta wuxuu noqday maalgeshiga Yurub oo dhan inuu xagga tago. Marka nimankan Yurub ma waxay sheegi jireen mise waxay noqdeen? Hadda waxay sheegi jireen ay ku taami jireen wuxuu ahaa waxay ayaga laheenba xagganaasay yani maaldadow ay meelahan ku gaareen, waxay ismoodeen waxay ayaga lahayn inay abad milkin doonaan. Marka khaasatan markaan idhaaho France nolosheeda dhan Africay ku xirneyd, laakiin aragti fog kama yeelin Africa iyo dunidan isbedbedelaysa, isrogrogaysa, inay la jaan qaaday ahayd isrogroga adduunyada ka socdo, inay kasii horumartay ahayd. Mar waxaan xasuustaa, waxaan u malaynaa maalmihii Shiinaha uu bilaabayay towraddan furfurnaanta ganacsiga iyo maalgeshiga, nin Talyaani aan sheekaysanayna annagoo fadhino magaalada la yidhaaho maxay ahaydaan ii sheeg, Parma oo Itaaliya ku taalla. Markaasoo kuwa Shiinaysaan u fiiriyo oo meel wax ka furfuranayay Milano ka wada nimid, wuxuu yidhi u fiirsayaa is yidhi nin oo askartii horaan saaxiib ahayn, wuxuu yidhi Shiinayska adduunka dhan wuxuu ku qabsan doonaa asagoo hal xabad gabin dagaal ya, laakiin adduunka dhan waa qabsan doonaa is yidhi. Marka Shiinayska haddeer xabad la'aan oo dunida dhan qabsaday, ku dar xataa Maraykanka waa haystaa, oo maanta waxa waaye shirkadihii Maraykanka ugu weynaa electronic oo dhan, Apple ha noqoto, Acer ha noqdo, Chrome ha noqoto, computerada wax oo dhan ha noqdaan, waxay guuriyeen oo lacag la'aan loogu guuriyey xagga oo loo diray, bilaash u malaynayeen azmada xagga ay tageen.
In shirkadihii dhan xaggay ku miciyeysteen. Hadda maray fara ka baxday, xataa Maraykanka hurdada ka soo kacay, asoo aan ka maarmin Shiineeska raw materialkiisa, asoo aan ka maarmin shirkadihiisa ugu waaweyn, electronic ha noqoto ama xataa diyaaradaha birahooda baabuurta ha noqdaan, xataa kuwan Boeing iyo waxaan ha noqdaan, biraha baabuurta waxay u baahan yihin, xataa Shiineeska laaga baahan yahay, iyo Asia in general iyo Africa. Afrikadii Faransiiska dhibaatada ugu weyn waxaa iga timid Afrikada la dhahayo saaxilka, Mauritania, Niger, wiilkan yar meeshuu qabsaday hadda, muxuu ahay, ii sheeg magaceeda, ii sheeg, Traore waddankiisii, adi dhowr, Mali, Chad, wixii dhanna waa soo oriyeen Faransiiska. Yaa ka dambeeyey? Waay Shiineeska iyo Maraykanka gocansaar la lahaa. Shiineeska Maraykanka isu dhigay, Maraykanka wuxuu isiri Shiina waa milkisay. Faransiiska meesha markay arkeen dadkii waddanka lahaa inuu ninkan waxaan fasaad ahayn iyo dil ahayn iyo lojineerka kuwa calooshada u shaqaystayaasha meesha jooga ay fasaad ka wadaan dowladihii, tawradaa ku kacday. Nin kasta Afrikada markay qurbahaanay wada tageen 30-kan sano dambe, Yurubay soo arkeen dhibaatada meesha ka jirta, wax lagu haayo, waxay meesha ka ahayn iyo waddankooda wax laga cuno iyo waddankooda wax laga soo qaato. Marka niman badan oo dhalinyaro Afrikaana soo baxay, siyaasiyiin, siyaasiyiintii gabowey ma ahaya, kuwa gabow naftooda dhalinyaraha kusoo baxday iyo meelaha wax kusoo bartay oo wadaniyad gashay. Marka filinkaa ku rogmay Faransiiska. Nimankan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaanigana waa isku wada xirnaayeen, waxbaa isa siinayeen. Faransiiska naftiisa Yurub ku gumaysan jiray macdanta oo kasoo qaata Africa. Hadda isagiyaa godka ku dhacay oo eber soo noqday. Marka waxaa caddaatay xataa hub inaysan samaysan karin haddii ay waayaan raw materialka ay ka heli jiraan Africa iyo Carabta. Shiineeska waa tan la dagaalayn, irida ugu weynna waa tan iska soo xireen oo Biden ka xiri dagaalkaa NATO la geliyey ee Ruushka ahayd. Tamartooda, macdantooda 55% ilaa 60 noloshooda Ruushka ay ku xirnayd. Waxaa hadda jahwareer galay marka waxa waaye dagaalkan xabadda laysku dhufanin waxay ku khasabtay dadkan marka dhex ku dhunay noqdeen. Waxay isku hadlayeen American inuu daafacayo. Aniga waxaan rabaa cidda dadka meesha ku jira o dhan, adiga u horreysid, haddii aad ii sheegtaan hal dowlad oo Maraykanka ka daafacayo markii lasoo weeraro, hal dowlad ninkii ii sheegay. Leanna Maraykanka hal cunug uu leeyahay, halkiis cunug waa Israa'iil. Israa'iilna hoolay u haysaa, hooshay u haysa waxa waaye dadkay u khaarijisaa, dadkay u khaarijisaa, dadkay scandal aaga soo duubtaa, Carabtay aaga soo jaasuustaa, Middle East oo dhan ka ugu jaasuustaa. Waa askari uu leeyahay Maraykanka. Ma aha inuu jecel yahay Israa'iil, laakiin waa qayb ka mid ah CIA da Israa'iilka, qoladan Shin Betka la dhahayo ee ama Shabak la yidhaha ama Musaadka Israa'iil. Waa qolo u shaqaysa khaarijinta madaxda Maraykanka uusan rabin. Waa tan Netanyahu oo hadda ku dooda uu yidhi: aniga haddii aan Qatar weeraray, Amerikaanka Bin Laden Bakistan gudihiisay ku dishay. U fiirsa ereygaas. Macnaha macallinkaygaa sameeyey. Aniga haddii Ismaaciil Haniya aan ku dilay Iran, aan Qatarna hadda weeraray, Amerikaanka ma ilowi Axmed Abood magaaladii dhahay Bakistan. Bakistan ma ahayn oo dowlad oo waxay. Marka faraa la iska haya adduunka. Marka Maraykanka, Israa'iil, xataa u fiirso wasiirada iyo Congresska Maraykanka, Israa'iil mar hore America maalgashatay, AIPAC-gan weyn ay samaysatay, wasiiro khatar ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin senataro waaweyn ayaga oo si indhala-aana u daafaca. Marka xataa shacbiyadii Israa'iil hadda Maraykanka waa ka dhimaysaa, lana jiilkii hore waa weli wax daafacoyo, laakiin jiilkan cusub ee soo socda hadda in the next 10 years waxaad arki doontaa Israa'iil xataa in la baabi'iyo antisemitka wax la dhahayo. Waxay samaysayaa ka daran antisemitic. Markaan usoo noqono sheekadan Yurub iyo hadhahadhaada haysato, Yurub beeraley ma aha. Yurub beera ma haysato. Yurub ma haysato macdan. Yurub ma haysato gas iyo betrol ku filan. Dowladaha ugu betrolka badan waa Norway iyo ma aqaan Kuwa Middle East ku dhow sida Malta ay iska dhuuqaan, Greegan hadda ay isku dhuuqaan, ay isku soo jeesteen. Continental ma ahabo dowlad oo umara ma aha dhulbaraha. Marka waxay ku noolaayeen saddex shay ahayd: industriale iyo touristi oo loo imaan jiray sida Paris, Roma, London, meelaha u khatarsan ee taariikh ay taalo loo imaan jiray waayo, oo ay Carabta iyo Afrika waxay kasoo xabeen ay ugu furan yihiin matxafiya ama museum badan oo aathaarkii Carabta, aathaarkii Islaamka meelaha ay yaalaan. Barisna nin kastoo tago waxa uu tegi jiray shopping, lanna waxaa la dhahaa dhulkii oo elegansada dharka Barisa laga sameeyey. Wixii dhan laakiyaa laqay, Xuud baa laqay jacaylka konsheerta la dhihi jiray haddaa xasuusatiin. Xuudka laqay wuxuu noqday Shiineeska. Waa too beri dhaweed soo ag dhigaya boorsada aad ka soo gadanaysiin 3000, 4000, 5000, Faransa aaga soo gadanaysiin ama Versace ama waxaan Talyaani aaga soo gadanaysiin. War anaa inta ku suubiya $100 ay ka joogtaa agteeda. Waxaas dhana xagga la geyna, anaa inta ku suubiya oo shirkadda magaceeda saara. Jugta ku dhacday ahayd xataa ya alaabta styleka, dharkii, boorsooyinkii naagaha, cadaradii, waxay dhan xataa Shiineeska isbaara u dhigtay. Africa waa kasoo xidhantay, touristi waa la nacay, nin imaanayo malaha, oo xatooye iyo dhibaataa bilaabatay, banaanbaxyo bilaa xuduud ah, maalin kasta, daqiiqo kastaa dagaal laga cabsanaa. Ayaga dhexdooda isnacay inay touristi isugu tagaan. Nin kastoo maanta European ah, including me, ana aan ku jiro, sida waxaan noqonay muxuu ahaa maska markino oo diamantaha ilaashado. Mas weynaa jira mugta oo diamantaha laga soo qaato. Maskaas marka diamantaha kasoo dafaysid, indhahu ku fiirinaa, had nuurkaasoo ku joogaa. Haddaad ku dhawaatid geedkaas waa ku liqaa.
Jawharad, jawharad.
Ya jawharadda, jawharadda. Marka waxaa noqonay shilinka jeebkiisa ku jira nin kasta cabsiya ku jira, waa isku ilaaliya. Meeshaa maalintii aad ka bixin jirtay €10 ama maanta waxay noqotay inaad waxyaalo badan naftaada ka goysid. Awal hal kafeya ama laba kafeya maalintii la cawi jiray, faanfaan baararkaa la fadhiisan jiray. Hadda waxaad arkaysaa xataa baararkii kafeyga loo tegi jiray ama ay ku sheekaysan jireen Yurubta, una cornetta iyo una cafe. Yani cornetta waxaa Talyaanigan ku idinka maxaa tiraahin ma aqaan, croissant oo yidhaha Faransiis, croissant oo yidhaha Faransiis, Talyaaniga cornetto oo yidhahaa iyo dai viene prendo un cornetto in caffè, un cappuccino. Wixii baararkii dhan waa is soo xireen oo la fadhiisan jiray, galbihii lagu baashaali jiray Yurub dhan, iyadoo shaqooyinka ay noqdeen electronic ay dad badan, haddana tiyaa soo xirantay. Shaqo ma jirto, wax ma jiro, diyuun deenan xadkooda dhaafay ay ku furantay, dagaal ay isku soo fureen. Biden iyo Obamana burburkan geliyay Yurub. Ma loogu talagalay? Haa, waa loogu talagalay. Ma soo socdeen? Haa, waa soo socdeen. Ma la jaasuusi dhexdooda? Haa, waa la jaasuusi dhexdooda. Maxay ku fikiraayeen? Yaa jaasuusi? Israa'iila ka dhex shaqaysay oo bunuugtooda dhan, bunuugta adduunka dhan Israa'iila iskale, Yahuuda iskale. Qobesi ha noqdo, France Bank ha noqdo, Barclay Bank ha noqdo, waxoo doona ha noqdo, meelaha lagu tunta dhan yaa iskale? Israa'iila iskale. Hoteelada weyn ee madaxda Carab degaan ama Yurub degaan yaa iskale? Yahuuda iskale. Maraykan ma ka daba shaqeeya? Haa, waa ka daba shaqeeya. Tallaabo kastoo qaadaan waa la ogaaday. Tan hadda uu kasoo baraarugay waaye Trump oo godka gelisay oo si fiican cooradooda banaanka u keentay, leanna Biden dagaalkii lagula jiray maxay ahaydeen Ukraine dagaal shaksi oo ahay. Waa tan oo Trump ku celceliyo maalin kasta dagaalkaas dagaalkii Biden oo ahay, dagaalkii Maraykanka ma ahayn. Waa la geliyey Yurub, waa laga faa'iidaystay, hubkooda meesha lagu gubay, adduunkooda lagu gubay, wiil badana laga dilay, khubaro badana laga dilay, intaasoo bilyan ay bixiyeen, deyn ay galeen, shaqooyinka waddanka yaaday. Hadda waxaa lagu kacsan yahay Poland iyo hadda iswaalayso dadka Ukrainta. America waxaa laga soo tarxiilay 12,000 Ukrainian ah. Poland waxay tarxiilaysaa dhowr kun. Xuduuday ka xiratay oo ay kasoo geli jireen Ukrainta. Ukrainiyiinta hadda markii laga yimaado annaga Afrikaan iyo Carabta, hadda Ukrainiyiintaaba hadda khatiyaan laga joogaa.
In waddanka Yurub laga bixiyo ay u badan tahay laba sabab aaweed. Mar waxa waaye dadka ay ku milmi karaan oo mala fahmi karaan inay muwaadin yihiin in kale. Waa mar labaadoo asagaa codsaday sheekadii Xasan Sheekh oo codsaday, anigu rag ma haayo ee ragga dhankiina soo galay, carruurta inagaha iska ceshta, laakiin ragga dhankiina soo galay waa in degdeg lagu soo celiyaa si ay difaaca waddankooda aga qayb galaan. Haddii aad idinka ragga iisoo diraynin, ragga qaxooti aa u qaabishan Maraykan iyo meel kasta oo ay joogaan hala ii soo celiyo, waddankaa u baahan. Marka Yurub hadda waxay gashay waxa waaye dareen xoog lahaa jira. Hadda shirkadda Boeing maanta saddex waaye shaqaalaheeda waxay ku jiraan shaqo joojin. Maanta saddex waaye, hal musmaar ma loo xirin Boeing. Contractina ku jirtaa intaas diyaaradda ay ka rabaan adduunka inay geyso. Gam waaye Jarmalka, gam waaye, waa lagu kacsan yahay Merz hadda, laanna Jarmalka shaksi ma la doorto, xisbiyaa la doortaa. Xisbigii hore ee ay lahayd gabadhii Merkel asoo socdo, xisbigii Christ Democrat maa la dhahaa, asoo socdo. Faransiiska Macron waa dega, ma dhamaysanayo fikradiisa, ra-iisul wasaarahana meel ma gaarsiinayo. Waa Xasan Sheekho waxa waaye oo muxuu ahaa sheekadan oo sameeyey oo kale. Xasan Sheekho ra-iisul wasaare kaaga dhigo waa fiqi. Muxuu ka sheegaa ra-iisul wasaare ama nin askari ah masalan? Hadda ninka uu keenay waa ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waxa ku fashilmay difaaci waddanka, ma siyaasadda wax ka keena? Stresska hayaan kuu sheegaa, ninkii shalay magacaabay waa wasiirkii gaashaandhigga Faransiiska. Gaashaandhigga ka keenay, wuxuu keenay prime minister. Jahwareer cusub uu abuuray. Waa tan hadda maanta iyo shalay Faransa dhan ay gurayso, sida Nepal ay noqotay. Yacni ninka keeni waaye natiijo dagaalkii ka dhacay Ukraine ilaa maanta intaas kharash la galay oo lagu khasaaray, ilaa maantana meel la saaray lalaaya, yaa wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaare. Caqli xumada socotaan kuu sheegaa, jahwareerka ku dhacay dowladihii ugu weynaa ee Yurub oo lagu sheegi jiray Faransa, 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 maanta ma laha aragtidiisa. Waxaa ka dhintay waxaa la dhahay buuzlaha, maxaa la dhahaa kan maraakiibta lagu wado, jihayaha, jihada siyaasadana ka dhintay. Marka Amerikaanka ay sugaayeen, Amerikaan ebedkiis intuu jiray inuu dagaal oga maahee aliens ou daafacaya Amerikaan ma laha. Asaaba kugu samaynaya dagaalka, yani waa adoo dhahaya dhurwaayo kaale arigaan i ilaali, aniga i ilaali arigan. America u fiirsa hadda dagaalada adduunka ka socda dhan, they created Americanka ka dambeeya. Americanka hadduu adduunka nabad noqdane, Americanka lockdown oo noqonaa, leanna waxa waaye mar kasto 10 sano kasto ama 15 sano kasto hubkii uu sameeyey wuxuu noqonaa duug. Waa inuu hubkaas iibiyaa, dowladda madaxa isku geliyaa, isaga hoggaanka uu qabtaa. Hadhowna markuu hubka intiisa badan ka iibiyo, fariisyonka aga boodo. Hadda u fiirso, diyaarad waxaa jirtaa drone ah oo Maraykanka leeyahay, diyaaradda ugu qaalisan waayo, waxaa la yidhaha MQ-9. MQ-9 ma aqaa inaa maqashay nin kale. Waa droneka ugu qaalisan dunida, $1 milyan oo ay ku fadhisaa xabadii. Maxaa dhacay marka? Markuu Maraykanka uu Xuutiyiinta weeraraya, intuusan heshiis la gelin oo Israa'iil keligeed aaga bixin meesha, Xuutiyiinta mar weeraray, markay maraakiibtiisa wax ku dhufteen, diyaaradahaas oo ku weeraray, saddex xaba ayaga kamid ahaa laga soo riday, fashilaa ku dhacay. Saddexdii ayaga kamid ahayd yaa teknolojiyadeeda Iiraan aa qaadatay. Iiraan, Ruushka, Ruushka, Shiinaha. Waa tanoo ka naxay Shiinaha markuu soo bandhigaya daraa droniska uu droniyaalka uu banaanka soo dhigaya, waa MQ oo la hormariyey. Marka Maraykanka hadda muxuu iska soo jiray? Sacuudiga ku bilaabay shalay. Muxuu yidhi? Sacuudigaan ka iibinaynaa MQ-9 100 xabo, macnaha 100 malyan waay. Maraykanka hub intaas la eg markuu gadaayo, waa hub fashilmay ama hub la helay teknolojiyadiisi. MQ-9 100 xabo Sacuudiga markuu ka iibiyo, 200 xabana ka iibiyo Yurubtan, ama waa gadanaya qofkin Yurubtan inay gataan.
Laakiin MQ-9 ja waa la koobiyey, in la koobiyey yaa la hormariyey, ciladeeda iyo khatarteeda waa la ogaaday. Maraykankana waxuu Shiineys kaga faa'iidaystay waa copyrightka koobigan. Magacii ma baxsanayo, laakiin isla teknolojiyadii suubinaa, asagoo weliba wax ku darsaday tii hore tu ka dheeraysa. Waatan Maraykanka uu hadda leeyahay Donald Trump, bahashan maxay ahaydeen, Iron Dome waa fashilantay, eber khazay ku fashilantay, waa inaan suubinaa Golden Dome. Marka Iron Domeka maqaasinada ugu jiro waa inuu Yurub ka iibiyaa, Ukraine siiya dhahaa. Iron Dome ma isbarbardhigi kartaa waaye S-400? Maya. Kii kale muxuu ahay oo Maraykanka haysan jiray magaciisa, saaruuqa kale?
Hypersonic.
May, saaruuqdan xunee caadiga ah. Saaruuqda hore waa haysan jiray, maxaa la dhahay oo
Patriotic.
Patriotka waa fashilmay, eeyaa cunay oo Sacuudiga wax ka celin waaye, Imaaraadka wax ka celin waaye. Patriot, Iron Dome iyo ku kale saddexdaba khasay ku fashilmeen. Dagaalkii Iiraana fashiliyey, droneska Xuutiyiinta fashiliyeen. Waxay ku fashilmeen Sacuudiga markuu Xuutiyiinta oo ilaa iyo Aramco gaarsiiyey, ilaa Abqaiq gaarsiiyey. Waxay ku fashilmeen ilaa Abu Dhabi inay gaarsiiyeen, ayagoo waxaas dhan u xiran yihiin. Maraykanka ma ka celiya waa Xuutiyiinta? Maya, bal bilcaks tallaabo u qaadi, Israa'iil u dhiirigeli, tallaabadan waa aga baxay. Maraykanka tallaabo Iiraan u qaadi, tallaabadan waa aga baxay, Israa'iil u geliyey. Ilaa hadda ma oga. Grossi waatan xalay oo qaylinayo, ma naqaana siri uraniumka Iiraan intuu aaday, intuu ka baxay, ileen Maraykanka ma burburin oo yiri, ma la burburina siri, 5% xataa ma burburina siri. Haddii la tagana meesha wax ma yaalaan, idinkaa burburisayna leeyihin. Marka meelow ka baxay baraka ma lahay gaarto. Marka Yurub buurna maaha, buurna ma ku tiirsana. Tan hadda Poland ka dhacday laba wejiyay leedahay, laba wejiyay leedahay. Waa wejiga koowaad, waa inay Ukraine ka dambaysaa si ay dagaalku ugu soo jiido dadkan Yurub, ay deg deg dagaalka u geliso, ilan waa daali wiilkaas oo u qaylinayo. Waa midda labaad, inuu Ruushka rabo inuu fiiriyo tensionkeeda horkoo gaarsiisan yahay, ma soo degdegi karaan oo aniga ayaga aan haram isku dhacno, ama guulaha ii gaaro ama guulaha ka gaaro, adduunka ha lagu kala baxo. Ukraine waa hubaya Ruushka inuu qaadanayo. Belarusia hadda Maraykanka wuxuu yidhi annaga diyaaraan nahay Belarusia inaan safaaraddeena ka furno. Jug kaloo ku dhacdo waayo Yurub. Lukashenko la hadlay Trump hadda safaaradeyda ma furaan, Rusina waa Ruushi yar. Rusia kuwii kale maxay ahayn oo Khaalidofka talinaya? Ii sheeg, tobageestayaalka muslimiinta eh, Chechnya.
Chechnya.
Dowlado badan waxaa jira oo aaminsanba inay soo noqoto midowga, maaha midowga Soviyetka iyo Shuuciya. U fiirsaadaya. Marka Ruushka awooddiisa dunida ma la soo noqday? Haa. America ma la bareejeen rabo mar dhow? Haa. Marka in arrintaas hadda Belarus iyo Belarus waxay ahaayeen, hadduu Ilaahay ku ron yahay, iyo Ruushka maanta iyo shalay waxay suubinayeen dhoolatus aan caadi ahayn uu yiri weliba Kremlinka ay yirin, Kremlinka waxay yidheen annaga dhoolatuskan cidna uma jeedno, laakiin dowlad kasta xor ay leedahay dowlad la xiran inay dhoolatus la samayso. Belarusia intay ku taallaa? Belarusia waa xuduudda Poland iyo Ukraine dhexdooda. Belarusia hadday xagga kasoo Poland ka yimaadaan, intaan la gaarin Moscow, Belarusia ku filan aad dhamaynayso. Kadyrov, ninkan Chechnya xukumo, waa nin aan sahlanin. In askarteeda dhan diyaara u yihiin isku yidhi inaan lugta marsiino Yurubtan, hadday ka joogi waayna waxay kusoo wadaan Ruushka. Young Owen, wiilkan muxuu ahaa oo Kuuriya, 10,000 jaa shalow daraadoo dejiibo diyaar waay. Wixii hor u dhintay iska dhaaf oo daraad belasharaf la guddoonsiiyey cidahoodii, 10,000 kalaa joogta meesha, hubkiisa nin og ma laha. Marka Maraykanka wuxuu rabaa inuu siyaasa cayaaro oo safaaradiisa Intoo Moscow ku soo celinay inuu Belarusia geey, laanna safaaradda haddaa maqashid waa sirdoon.